Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo oday dhaqameedka beesha Sacad Muuse ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley jawaabo adag ka bixiyay hadallo ka soo yeedhay guddida beesha Sacad Muuse. Salaadiintan iyo oday dhaqameedkan ayaa ka kala yimid degmooyinka Wajaale, Alaybade, Arabsiyo iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Kulankan ayaa waxaa buuxdhaafiyey boqolaal qof. Nuxurka kulankan ayaa xambaarsanaa baaqyo adag oo ku wajahan guddida beelweynta Sacad Muuse inay faraha kala baxaan kala saaridda musharaxiinta ka tartamaya gudaha xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeda beesha Sacad Muuse. Sidoo kale salaadiintan iyo odayaashan ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood qaadacay go'aankii ka soo baxay qaar ka mid a guddida beesha Sacad Muuse ee ku kala saareen mas'uuliyiinta ku tartamaya gudaha xisbiga Kulmiye, iyagoo carabka ku adkeeyey in arrintaasi xalkeedu ay u taallo keliya golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, balse guddida beesha looga baahan yahay keliya inay sugaan xuduudaha beesha iyo inay ka shaqeeyaan horumarka beesha. Qodobadaasi oo ah wixii beesha Sacad Muuse ay ugu doorteen guddida deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley. Haddaba daawade, bal daawo qaabka u dhacay kulankan ballaadhan ee ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ee looga soo horjeedo go'aankii dhowaan guddida beesha Sacad Muuse ay ku kala saareen musharaxiinta ka tartamaya gudaha xisbiga Kulmiye.
Horta maanta waxa isugu keenay halkani waxa weeyaan wax laga biyadiiday oo la qaadan waayo, si oon cidna la xumaynan, cidna la caayaynan, cidna aan loo jeedin. Waxa weeye reer baan ahayn. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye 750 ba isugu tegay alaab Sacad Muuse oo ergaan oo ummadahu dirteen reeruhu. Sacad Muuse goortan xisbiga afraad noqday, saddex xisbi qaran baan ku ogay waddankee, goortan xisbiga afraad lagu daray loo sharciyeeyey, horta waa su-aalan isweydiinayno. Gabadha labaad waxa weeye halkaa 750kii isugu tegay ergadaha cid bay igmadeen, waxbaa la isku ogaa. Halkan odayaashii waxay ka sheegeen in marka horeba la qarinayay oo hoosta lagu hayay ee laakiin aadidisaan meesha jiray. Waxa weeye inamada la sheegayaa waa inamadii qaranka, waa wasiiro, qaaryadaa xisbi kala xukuma, waxa weeyaan oo ka madaxweyne, qaarna wasiiro qara ummadaan la leenahay. Waxa weeye ujeeddadu in ninkii xisbigaa ka soo baxa uu halkaa xisbiga dhexdiisa lagu tartamo, laakiin Sacad Muuse aanu xisbi ahay inuu reer yahay dee qabiil sida qabaa'ilka kale ah. Waxa weeye arrinkaa hore ee wixii laga bedelay ee la isku ogeyn, ciddii wax ka sheegtay waxba kama jiraan. Haddii haddaba aan nahay Sacad Muuse galbeed, Sacad Muuse galbeed iyo waqooyi buu degaayo Hargeysaba, haddii aan nahay kii galbeedka arrinkaa waa ka biyadiidnay, waxba kama jiraan, waan diidnay. Wakaa socdankaa haddaan nahay Sacad Muuse wixii galbeed jiray, annagu arrinkaa waa ka soo horjeednaa. Mujtamacuna in la qanciyay u baahan yihiin. Waxa weeye waa waxaasi wixii agabal ma aha ummadda meesha isugu timiday. Ninkii muraadkii isagaa muraadka, inamadana waa inamadeeni, mid waa wasiir, waa wasiiradii Somaliland, ummaddaan la leenahay. Waxa weeye Kulmiyo dheer Sacad Muuse gaari ma leh, ummaddaa inaga dhexeeya oo la leenahay, inamaduna ceeb ma leh. Halkaa xisbigu ninkay soo saaraan kaasa waxa weeyaan kaasaa wax loogu footeeyaa dee ee xisbigu soo doortay ka soo baxa meesha, laakiin ku odayaal keenaan meesha muu oo laysuma la ogeyn. Marka waxa weeye Sacad Muuse galbeed haddii aan nahay waan diidnay kaa go'aankaa odayadu sheegaya, waan diidnay, waxba kama jiraan, laha aasaas wax aasaasa male. Markaa tafraadka reerka.
Intaas waa salaada. Inta ka dambaysa waxa weeyi nimayow, haddii la yidhaha Sacad Muuse idinkaa laydinka arkay in midba meel lala maro, in la isku diro, in la yidhaaho kanaa kana iyo kanaa kana oo dhabar la istaabto, horta innagaa laynaga arkay. Waxaynu yeelaynaa bal horta inaynu inaguna isgaranno halkaynu marayno iyo halkaynu joogno. Waayahay, haddii aanay ahayn war saddexda inanba waa reerkeena, war saddexda inanba waa mas-uuliyiin, midna ma caayayno, midna ma nabcin. Maxaa keenay in imika la yidhaha dhidhoo dhidhoo la yidhaha? Maxaa keenay? Waa munaafaqad, waa dad xun, waa wax lanagula jiro.
Ku horeynaya ninka lacagta haysta ee ilaa berigii hore la hadal hayo uun ee lacagtiisu isticmaalaya uun laleeyahay waari kale kugu dhacday, nagala dhex baxa lacagtaada. Ma doonayno kaa isaga intaasaan le. Kan kale, annagaa u caaqiliina, annagaa u waxgarada. Waxa weeyaan waxa ay sheegeen ay halkaa ka sheegeen wax alla wax ka jiraa ma jiro, waxaanu ka ogol lahay ma jirto haddii aanu nahay Sacad Muuse iyo Galbeedo. Waxaananu leenahay suldaan horta kolka la yidhaha waa sharafeed, isagu sharaf buu leeyahay, laakiin reeraha cuqaashaa xukunta, cuqaashaa wax laga weydiiyaa. Waxa weeyaan ninkii halkaa soo gala ee dadka iyagaa isku dira ee waxaa sameeya naga mid maaha. Bal horta waa kolka koowaad. Kol labaadka waxa weeyi waa dad meel wada joogay nahay, dad dowladaynu nahay, saddex xusbi baa jira. Ilaa kolkii ilaa Cigaala waa u naxariistee, saddexdaa xusbi unbaa soo jiray. Maanta inaynu beela ku noqonnaa aynu nidhaa ree hebelow, ree hebelow, waa qalad wey. Dowlad baynu nahay, 24 sannadood baynu soo hayn. Imanka halkaynu maanta joognaa? Aqoonsi baynu sugaynaa, wax walba waa sugaynaa. War halkeen taagan nahay kolkaynu? Waxa weeyaan saddexdaa xusbi ayaa jiro oo qarana. Saddexdan inan xusbiyaday ka tirsan yihiin. Wax innaga inoo yaal ma aha, waa wax xusbiga u yaalla. Xusbigu inuu isagu kala saaro, uu isagu siduu doona idhaaho, xusbigay u taalla. Innaguna taageero caawimo inaynu foodka ku ridno ayaynu leenahay, laakiin malihin inaynu siyaasad iyo meel walba gallo oo aynu idhaa horta malihin. Markaa aynu iska dayno siyaasadda iyo waxaynu wada galayno. Xusbigaasi ninkuu ka soo baxa unbaa waxa, nin kale waxba ma aha. Annaguna kuma jirno. Kuwa sidaa yidhina qalad bay ku hadleen, qalad bay ku hadleen. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Hadduu suldaan yahayna waxaa lagaa doonaya, suldaanow, sharaftaadii inaad lahaato. Annagu suldaan meel kaga dhici mayno, laakiin inaad sharaftaada haysato. Haddaad se adu isqaawiso, adiguunbaa qaawan. Waxaana la yidhi suldaan saddex aqal galay suldaan ma aha. Siyaasadda kadib haddaynu dhahay shirka la sheegayo ee la yidhi shirkii Hoodaale, siyaasad dibaddaad ka tihiin baa la yidhi, dhaqmeed baad wadaan baa la yidhi, tolkiin isku geeya baa la yidhi. Umaa naadira waxaan maanta ku hadlay, umaa naadira kumanay jirin. Waxaananu leenahay waxba kama jiraan, dadkuna wuu badan yahay, hadalka badin ma, laakiin waxaan leeyahay.
Waxaa la yidhi nin waalan ayaa la yidhi waa reerka hagubi reerka waabadii xasuusisay buur. Dabadeetu shirkii Hoodaale ee Agabar ee la isugu yimid, horta degmada Gebile ama gobolka Gebile iyo intii dhex taallay ayaa qaadatay arrinka nuxurkiisii. Arrinka nuxurkiisii gobolka Gabiley baa qaatay maalintii. Amba ha u qaato dadnimo amba sharci ahaan ha u qaato, kolkii laysku yimid gobolkaa Gabiley baa qaatay nuxurkii hadalka. Waa yahay, intaa markaan ka gudbo, waxaa loo diray ninkii joogay wuu joogay 25-kaa eena si nabadoonkii hore u sheegay ah, wax siyaasada shuqul kumay lahayn. Danaha guud ee reer Sacad Muuse ee iyo intii maanta wax la lahaydba hawlahaa dal maqan iyo doodo gudihiisa Ayaad idinku u xilsaaran tihiin baa layidhi. Dabeeta siyaasadna dibaddaad ka tihiin baa layidhi. Halkii baa loogu caddeeyey. Miyayna maanta ahayn haddaba wixii laga dardaariyey kolkay bilaabeen waabadii xasuustay ninkii waa laayey.
Salaan kadib, maanta horta waxaa Ilaahay mahadiya goldololo yaroo ina soo gashay haddaynu shacab musanaa kol haddaynu aragnay, waayo wax walba naqas yaroo la sii daayuu leeyahay. Naqas yar baa baxay, naqas yar waa Ilaahay mahadii Sacad Muuse kol hadduu maanta arkay. Waxayna caada ahaan jirtay Sacad Muuse haddaynu nahay, dowlad kasta oo jirta waynu hogaamin jirnay, meel kastoo aynu joogno waynu isku duubnaan jirnay. Tashbiiska yare ayna soo galay qoladii baalinta dhaweeye hadashay, waxaan anigu u arkayaa nin aqal qufulan garaacay oo dad hakaga soo baxa leh. Aqal qufulan ninkii garaacay maxaa uga soo bixi dee?
Waxaynu maanta isugu nimid halkan inaan ka muujino shucuurteenna aynu ku diidanahay nimanka shiray ee ma taqaannaa yidhi waxaanu kala reebnay inamadii musharaxiinta ahaa iyagoon xaq u lahayn. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin ogolahay ma aha, kuwaad xaq u leehaydan oo laydin diranay ma aha, been baad sheegtay. Taa dabadeed, walaalayaal, saddexda inana musharaxiinta ah mid aynu diidaynaa ma jiro, mid aynu jecel lahayna ma jiro. Inamadeenii weeye, mid walba waan soo dhawaynaynaa, laakiin xaq waxaan ugu leenahay xusbi bay ku jiraan, weliba saddexduna waa isku xusbi qura. Walaalayaal, waxaan leenahay xusbigaa ha ku tartamaan, xusbigaa ha ka soo baxaan, dabeedna kii soo baxaan qaadanayna. Laakiin nin kale ha layga reebo iyo kan ha layga joojiyo iyo kuwa ku taaganaya midna ma mataqaanaa ma aha, wax caqliga suuragala ma aha. Waxaanu leenahay arrinkaa ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Waxaanu doonaynaa inay inadu ka soo baxaan xusbiga, kii soo baxaana reerku ka mid yahay, waanu ma taqaannaa waa inamadeennii. Marka waxaan leenahay halkaan oo aan badinayn, waxaanu diidanahay guddida tiri waanu kala reebnay, mana kala reebi kartaan.
Arrintan meesha laga sheegayo, waxaan ahay odayaashii shirkii Agabar joogay, hadalladana ka jeediyey baan ka mid ahaa anu. Guddida halkaa lagu magacaabay 25 nin bay haayeen. Markii howlaha la soo gabagabeeyey, guddida waxaa la faray arrin iyo dardaaran baa loo jeediyey. Waxaa la yidhi waxaad tihiin guddi Sacad Muuse. Sacad Muuse haa tafaaruqay dhulkiisii bari iyo galbeed, soohodimihii uu beeraha la lahaana laga soo galay, laysku wada haysto. Waxuu Sacad Muuse xaq u leeyahayna inaad doontaan, wixii tala Sacad Muuse aad uga baahataanna ku soo celisaan, wixii tafaraariqa Sacad Muuse baabe maxay helay muddada ku soo jireen inaad maxay helay isu soo didaan baa laydin egmaday. Siyaasadna waad ka madax bannaan tihiin. Dardaarankii lagu dardaaray guddidaasi taasaa ka mid ah. Waagii waxaa la yidhi dhowr iyo lixdankii kor ahayd ayaa lagu shiray meesha Geed Dheerna la yidhaa Sacad Muuse ah laysu keenaa la yidhi. Afar sidan oo kale ahubaa munaafaqad dhex gelisay oo ku kala kaxaysay. Intii intaa ka dhowr iyo lixdankii ilaa dharaarta Agabar lagu jiray Sacad Muuse tafaraaraqii waagaa lagu riday buu ku kala maqnaa. Maantaba tii oo kale haddaanay samaynayn nimanka meesha sheegaya oonay tafaraaraq Sacad Muuse ninba dhankuu doono u jeesta aanay doonayn, hawl aan iyaga u oolin bay galeen, shaqa aan oo Sacad Muuse u diran bay soo jeediyeen, munaafaqad bay shirkii daacadda loo shirayey been aan ku duulla lama lahayn, ree hebel aan u heshiinna Sacad Muuse halkaa ku lahayn, wuxuu xaq u leeyahay aan doonno, toofiiqna aan yeelan oo keliya ayaa meesha taagay.
Arrinta guud ahaanba laga dareen celinaya waxa weeyaan, bulshada Somaliland 12 sano ka hor ayaa waxay go'aansadeen inay ka gudbaan sistamkii qabaliga ama kii beelnimada oo ay u gudbaan sistem la yidhaahdo xisbiyo badan ama dimuqraadiyad. Sistamka dimuqraadiyadda ama xisbiyada badani waxa weeyaan ujeeddada ugu dambaysa ee laga leeyahay inuu qofku helo, muwaadinka Somaliland inuu helo xuquuq dastuuri ah oo la dooran karo, isna uu wax dooran karo. Waxa maanta ayaan dara ah 12 sano ka bacdi in 25 nin 14 ka midihii ay yidhaahdaan waxaanu afgembinay, waxaanu inqilaabnay sistamkii dimuqraadiga ah ee bulshada Somaliland ay doorteen, oo waxaanu doonaynaa inaanu guri hoostii ninkanu doono annagu farta ku fiiqno. Taas waa ayaan dara laga leeyahay.
Ta kale, saddexda nina musharaxiintii saddexdaba raalli baanu ka nahay.
Kaba soo qaad Muuse Biixi oo kale, maalintii shirweynihii xisbiga Kulmiye loo codeeyay 1300 ee farta u taagay, dadkii farta u taagay baa ka mid ahaa. Maantana haddii loo codeynayo kuwa farta u taagaya ina ka mid noqon lahaa baan aaminsanay. Waxaan weliba qalqaaliyey ina golaha dhexe ku biiro oo 10kii qofka isaga gaarka jeebka loogu riday uu gaarka u lahaa ina ka mid noqdaan xataa qalqaaliye. Talyaaniyow baa la yidhi, nin lagu yidhi, adaa cirka dhulka u haystay, maxaad ka cararaysaa? Waxaa leeyahay mujaahid, ciidankaagii baanu nahay, waxaad ka baqdaa ma jiro. Dee badka soo dhigo, ragga la tartamo, waaga aan la hayna gaadhsiiyo horta inagoo nabad qabnee, baqdin iyo waxaad ka baqdaa ma jirtee. Waanu kugu taageeraynaa inaad xisbigaa ka tartanto, laakiin waxaa dadka lagu kala jebinayo ee nimankaasi la yimaadeen kuguma raacsanin inaad ku dhaqanto.
Waxay u baahan yihiin inay helaan waxay xaq u lahaayeen inay codeeyaan, oo halkay degan yihiin ay ku helaan sanadadii ay ku codeynayaan, halkay degan yihiin inay ku helaan diiwaangelin lagu diiwaangeliyo. Intaa midna ma hayaan dadkaasi. Ciddii u maqnayd ee aynu u dirnay inay ka shaqeeyaan waxay ahayd guddiga Agabar bay ahayd. Taa way iska indhatireen oo may qaban waxaan loo dirin bay qabteen. Marka waxaan leeyahay anugu dhalinyar ahaan dadkaasaan u danqanaynaa. Waxaynu doonaynaa ciddii ka shaqayn lahayd dadka goobahoodaasi xayiran yihiin, ciddii horumarinta ka shaqayn lahayd ee goobahooda u geyn lahayd waxay xaq u leeyihiin. Iminka diiwaangelin baa socota, ma heli doonaan hadhow diiwaangelinta kaarka muwaadinimada. Waxaa iman doonta doorasho. Doorashada waxay ku qasban yihiin inay tagaan meelo ka fogfog oo ay beelahoodii ka tagaan. Dadka waxaa loo baahan yahay in la gaadho goobahooda, laga shaqeeyo, codbixintoodii ay helaan muxuu ahaayey kaarka muwaadinimada xaq u leeyahay. Marka waxaanu leenahay anagu dhalinyar ahaan, guddiga meeshu ha kala dhex baxdo beesha Sacad Muuse siyaasadda, ha u dayso xisbiga iyo golaha dhexe ee kala saaraya. Kii soo baxana anagu dhalinyar ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno si weyn, aanu cod iyo xoog iyo wax walba ku taageerno.
Waxa weeye waa madaxweyne qaran baa la kala saaraya. Intaasoo shardi guddidu iska indhatirtay. Guddida horumarinteedu ma aha kala qaybsanaanta beesha. Beeshan beel aan sheegin ma jirto. Intaa madax dhaqameedkii iga horreeyey ayaa dhameeyey. Dalkan dastuurkiisana waxaa ka mamnuuca wax koota la ydhaahdo, kootay dumarka loogu xidho, reeraha laga tirabadaya loogu xidho, iyo in odayaal la ururiyo la ydhaha kootay igu xidha. Intaa midna dastuurka qaranka ima ogola.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.